Somaliland shaxshax, labiskooga, qaabkooga shaxshax, quruxdooda, qosolkooga shaxshax.
Gabdhaha Somaliland shaaxshaax, labiskooda, quruxdooda shaaxshaax. War habtow macadde, tanaa lagu qaatabay, tanaaba hees inabaan caadaanay. Inta dambe ninkaa waxaa kuu geeyey faruuro, maxaa Berbere ku geeyey baan maqli jiray faduul.
Waryaa Sharma Boy, ma laha dhimir baa taho.
Waryaa Sharma Boy, malaha dhimir baato ehey, okay.
Aqligaa kugu yare eeyo.
Aqligaa kugu yare ayow, okay.
Aaway eheladaadii?
Aashi cuqdada lalahaa ee la sheegaayey ee raggaasi nagu sheegaayeen baad imika caadi noogu saxdeen, saasaad tig baad na saarteen ba. Imika meeshaan ragga, imika rag badan oo saaxiib badnay oo aanu magaranaysaa naga dhaxaysa xafiraysoon wada kaftano reer Muqdisho ma aragtay. Dee caawa saaxiib si macaan bay jafaayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu saaxiib yaal makasta faadnu kino shilibaati bo islaamiya walaakin bas saaxiibkan Cabdiraxmaan habeen wanaagsan, galna isdurna subax wanaagsan. Waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan reaction ka bixinaa hees cusub oo ay soo qaadeen dhalinyaro iyagu la magac baxay Hargeysa Rappers. Haddaba heestani ayaa waxay jawaab uga dhigayaan Sharma Boy, laakiinse wax de macnaha ereyada markaad u fiirsato waa ereyo ku salaysan ambabase lid ku ah wax beri hore laga tegay inay maanta ka hadlaan. Qaar ninkii Sharma Boy wuxuu gaadhay heer loo soo heeso kowdha. Waxaan malaynayaa marka dambe wuxuu noqon doonaa maxay la jeclay. Dee gabdhaha marka la jeclaadunba heesa loo qaadi jiray. Nin hees u qaadaya waa ikow, waa lama maqlaan lama arkaan. Marka anyway, bal heestan ayaan wada dhegeysanaa, kadib ayaan wixii aragtayda ambaba sefaalaha aan ka bixin doonaa. Heesta waxaa la idhahdaa magaceeda Sharma Boy miyaad ka maarmaysaa Hargeysa. Waayahay.
Everybody like you just don't care.
Sharma Boy ma ka maarantaa Hargeysa? Okay, titleka waxa ku qoran iyo muuqaalka dhexdiisa isma lahan. Seki UK FT Amin Usher labadaasaa wada qaadaya. Okay.
You don't know.
Okay, musiga inaba caadi maahan, waa fiican yahay.
Dhaldhalaalka dunidaad ii tahay, dhaldhalaalka nolosha.
Suhe, aniga waxa lagu leeyahay hees lagu karbaashayo Sharma Boy waayaane. Dhaldhalaalka dunidaadii tahay maxaa meesha keenay? Meesha karbaash baa suginabe. Bal waayahay.
Dhaldhalaalka qalbigaad ii tahay, wehelka naftaad ii tahay.
Everybody like you just don't care.
Waayahay.
Dhaldhalaalka dunidaad ii tahay, dhaldhalaalka noloshaad ii tahay, dhaldhalaalka qalbigaad ii tahay, wehelka naftaad ii tahay. Igu qari qalbigaaga, igu
Okay, heesta dee waxay u socotaa saaxiiba. Heestani waa hees ammaana. Aniga waxaa sugayay in Sharma Boy maxaa tay een hebel ekeste wax noocaasa la qaadaye. Bal waayahay, laakiinse waan sugi doonaa, waa bal sug.
Qari dadka kale, iga qari, iga qari, igu quful qalbigaaga, igu quful dadka qaar, iga qari, iga qari qaladkaaga, iga qari, iga qari gabdhaha.
Dadka qaar iga qari, iga qari, kaale qalbigaaga igu quful. Macnaha heestan imika waxay u socotaa sida eryadani u dhacayaan isla gabadhani, dhanka dambena Sharma Boy bay ku socotaa. Dee mama Sharma Boy baa markaa laba noqday. Abti maca wax noo sheega.
Gabdhaha Somaliland shaxshax, labiskooga, qaabkooga shaxshax, quruxdooda, qosolkooga shaxshax.
Gabdhaha Somaliland shaaxshaax, labiskooda, quruxdooda shaaxshaax. War habtow macadde, tanaa lagu qaatabay, tanaaba hees inabaan caadaanay. Inta dambe ninkaa waxaa kuu geeyey faruuro, maxaa Berbere ku geeyey baan maqli jiray. Faduul ninkaa u raadsatay waa waalidee.
Jabi, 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 naga jabi.
Waayahay, jabi, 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 jabi.
Cadowga Hargeysa naga jabi, cadowga Somaliland naga jabi.
Jabi, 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 naga jabi cadowga Somaliland naga jabi. Okay.
Waryaa Sharma Boy.
Heesta halkaa iga bilaabaysaa baad malaynaya. Waryaa Sharma Boy baa gabadha labadan xarif waa ciyaari garanayaan, laakiinse gabadha iyada waa ciyaalka xaafadda. Waa waxaan ku leeyahay Way waalayaan, iyada ka waalayaan laakiin.
Waryaa Sharma Boy, miyaad ka maarmaysaa Hargeysa? Meel ka aadaysaa Hargeysa? Miyaad muuqeeda bilan Hargeysa? Miriir ka maqnaan kartaa Hargeysa?
Waryaa Sharma Boy, miyaad ka maqnaan kartaa Hargeysa? Miyaad ka maarmaysaa Hargeysa? Miyaad muuqeeda bilan minaad ka maarmi kartaa Hargeysa? Okay, inuu Sharma Boy ka maarmaayo, inuu ka maarmayo wax se kasoo goodaabti macaane. Bahasha heestu waxay u socotay gabdho iyo qurux iyo waxbay maraysay. Xaggee Sharma Boy baashu ayo dara u fuushay? Waa sheeko kale. Meeshu waaba laba heesoodba, hal hees ma ahan. Macnaha dadka yaqaana naaxiyadda heesaha, marka la qoraayo, ereyada la qoraayo, heestu waa inay mabda leedahay, meel ataaga waa inay leedahay. Macnaha waa inay wax ka turjumayso ereyada heesta aad ku qaasaba, inay wax ka turjumayaan. Marka heestan ereyadeeda inta hore waxay ka turjumayaan gabdhaha reer Somaliland quruxdooda iyoinay leeyihiin nacabka naga jabi, iyo ammaan adiga hees iskugu jirta oo gabadh lagu ammaanayo ambaba se gabdhaba iska dheh. Intan dambana waa tan rasaastu bilaamatay. Bal ka gabada de waaye.
Waryaa Sharma Boy, ma laha dhimir baad taho eeyo.
Waryaa Sharma Boy, malaha dhimir baato ehey. Okay.
Aqligaa kugu yare eeyo.
Aqligaa kugu yare ayow. Okay.
Aaway eheladaadii?
Aawe eheladaadii ayow.
Eeyo intay geed weyn eeyo xadhig kugu xidhaan eeyo.
Intay geed hadh weyn xadhig kugu xidhaan ayow hee.
Ha kugu adkeeyaan eeyo.
Ha kugu adkeeyaan eeyow.
Kugu ilaashaan eeyo aqalkiina hortiisa waryaa waryaa.
Wallaahi runta marka laga hadlo, waxay heestani u muuqataa hees macnaha qof lagu abbaarayo oo dee shaksigaas aad ujeedaan Sharma Boy laleeyahay fanaanka waa niyow. Sharma Boy marka runta laga hadlo, abti macan, waa nin horta dhalinyaraa, run baa fiican, waana fanaan dhalinyaro ah oo isagu hibadiisa isku soo saaray, ambaba se qamshax qamshaxdiisa, ambaba se wuxuu adiga isku soo saarayba waa wax isku soo wuxuu isku soo saarayba adiga. Waa nin isagu isa wata oon cid bini aadana aysan soo saarin, sidaan aniga aaminsanahay. Marka heestan wax kale odhan maayo, waxaan leeyahay macnaha waa heer uu gaadhay haddiiba loo heesaayaba oo isaga heesa loo qaadaayo. Waxaa sugaaba waa albanin ay u soo qaadaan raggani dee. Mid kale loo idiin sheegaya labadan dhalinyaro oo idin anfacaysa oo ah warniyo waad raabi karaysaan, codkiina ma xuma, labiskiina ma xuma, ciyaartiina ma xuma, dabcan runaanta marka laga hadlo runta. Laakiinse inaad nin kale eryataan gaabtii reer Hargeysa haddaan nayna laguma aqoonine, Baashi cuqdada lalahaa ee la sheegaayey ee raggaasi nagu sheegaayeen baad imika caadi noogu saxdeen, saasaad tig baad masaarteen ba. Imika meeshaan ragga, imika rag badan oo saaxiibanay oo aanu magaranaysaa naga dhaxaysa xafreshon wada kaftano reer Muqdisho ma aragtay. Dee caawa saaxiib si macaan bay jafaayaan, jafkaana idinka dartiin weeyaan welibana uleeyahay bileetale. Markay muuqaalka daawadaa way soo jaf, wax kaleba ima soo wacayaanba, caaday soo wacayaan aniga kay cudada qabay. Marka waxaan halkaa uga dan leeyahay, dee abti kubaddii baad nagu saxdeen, baroonigii baad waxaa gaas ka jooga maaragta baad xaggan usoo jeediseen. Sidoo kalena heestan imika macnaha aad jawaabta ka dhigaysaneed dee waxay muujinaysaa wax laga tegey inaad hadda idinku aad magaranaysaa aad ka hadlaysaan, oo ah inuu Sharma Boy hoos hore hees u qaaday ahayd sida tan.
Madigeysaan Hargeysa, dhulkii hodanka, hoygii fanka, halabuuriyo baydka hibada, haddaad isuba Hargeysa, maad igeysaan Hargeysa.
Okay, heestaa kadib marka uu qaaday Sharma Boy, saameyn fara badan ay samaysay, xataa inuu soo caytamo adig de wax laga tegey, wax laga tegey tiigsimaad male habti macaan, weligeed baa waxaasi dhici jira. Laakiin idinku wixii beri hore laga tegay baad hub soo daba qaadateenba. Abto macaan, caad i ceebayseen, wallahi baa guri caade i ceebayseen. Abto macaan, markaa cumaamaddu markan waa idinka dhacday oo shaksi unbaad heesta ku abaarteen. Teeda kale heesta saan horeba idinku sheegay, inta horena waa ammaan gabadh gabdha lagu ammaanayo, inta dambena Sharma Boy baa lagu karbaashaya. Dabcan heestan ayaaba laba heesooda haddaa bartanka laga jaro laba heesood noqonaya. Inaad laba heesood kasoo dhigtaan bay ahayd badde, saasaa fiicnay ood inta Sharmana dhinac usoo daysaan, inta ammaantana dhinac usoo daysaan. Taas aniga ila qurux badnay. Waxa waaye ni waxaan idin malinayaa wallahi saaxib reer Hargeysa dhalada ma tiidin saaxib. Ani waan boodayba, shaki baa galayba saacaa laga bilaabo saaxib, aniga shaki baa galayba, gacantii dambaa tiinaabti macaan nagu kala wada waxayna kala gaadheen, wayna kala gaadheen. Sharma Boy haddaad raadsanaysaanna maaragtay Daniyow si kale u raadsada, laakiin Hargeysa ugu soo gaburin magaalada naga ceebina. Magaalada waxay ahayd magaaladii hoyiga iyo fanka iyo murtida ayay ahayd oo Soomaali Maxamed oo dhan baa u dooratay. Soo dadka ku xaaran maaha adeer, magaalada xaarka nooga daaya hadduu adiina leeyahay wixiina waa waaliye. Okay, aan usoo noqdo daawadayaasha sharafta leh muuqaalkani daawanayay. Saaxiibo, adiga muuqaalkan daawanaya, maxaad u aragtaa? Ma heestani ma hees Sharma Boy karbaash u noqonaysaa, mise waa hees daciifnimo iyo ducufnimo ka muuqato oo nin dee ma garanaysaa nin eryanayo cuqdad u qaba uu qaadaayo? Maxaad u aragtaa adiga iyo hee fikirkaaga? Okay, si kastaa tabaad aad ugu mahadsantahay saaxiib muuqaalkan daawashada daawateen. Dhammaantiin bacdigiisiga salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.